Fahmi fiican waxaa dhalay nin la yaqaano oo caan ah oo Ilaahay ka taxadiray oo hanti haysta.
Adiga gabadha cidda dishay waa Majeerteen soo maaha? Ma qof kalaa? Majeerteen baa lasoo gudbiyey.
Maya, maya, gabadhan waxaa dilay saddex Hawiye, saddex Hawiyaha, laba gabdhood Hawiyaha iyo nin Hawiye ah iyo gabar kaloo lagu sheegaya Ogaadeen iyo gabar Liibaan Gashe ah. Gabadha Majeerteen waaye laleeyahay Maryan Xareed, waa reer Kismaayo, reer Waamood, waxaana yaqaana dee reer Kismaayo dhan.
Waxay ka soo jeedaa isla Hawiye ka soo jeedaa. Hadalka ay ku dhawaaqaysa dhegeysta, waa kane, waa tan.
Kuma fadhiyo. Aabe reer Nimcaalihi magaalada jooga, aabe iyo Habargidirti, aabe Sacadki, aabe gabadhiina saan u dayacan.
Ninku ku xigo ugu taajirsan ayay ka dhalatay Fahmo Habargidire. Dhegeysa.
Qabiil waxaan ka hadlaynaa, ha loo kaco Saleeban baa inaga lacag badan baan ka hadlaynaa.
War madaxweynaha Dirow waa nanace iyo salaan sare, madaxweyne salaamaya.
Ma dhegeyso, hal mid baan ku sheegay dariif garan. Adigu goor wanaagsan baa tahay. Qabiilii waxaad siina ku gubin, qabiilii waxaad siina ku gubin. Ha ka xanaaqin hadalkanaan shidnay. Saleemaan baa inaga lacag badanna, waxba ha ka xanaaqin. Sacad waxa ma haysatiin, runtaan idin sheegaya, waxa ma haysatiin walaalayaal.
Ma dhamaysatay? Saleemaan anigay i dhaleen.
Ha ku dhalaan, laakiin waxaan ku leeyahay ha ka xanaaqin, sababtoo ah adiga su-aasha aad doonaysid eed weydiinaysid nimanka Sacad, gabadhaa yar miskiinta annaga wax u qabanayna, annaga u kacayna. Ka baxa Sacad walaal, aad baan ku salaamaya dariif gaar.
Dadkaaga wax u qabo, Suldaan, dadkaaga.
Dariif gaar, aad baan ku salaamaya. Sacad annaga wax u qabanayna. Markii hore madax u qabatay Sacadow, ma marka meeshii aan ku dhacnaadna qabsanaysiin? Ar wax runta inii sheegaad weydeen. Waxbaan u qabanaa gabadha, waan u kacaynaa, waan garab galaynaa. Maantaad need waxbaan haysanaa. Aad gabadha wax u qabatiin oo aad meesha keentiin oo Yurub aad keentiin ama Ameerika aad ku tuurtiin. Inna lilaahi.
Adigii dee markaa Duduble intuu masayray, war reertoolkiibaa i ceebaysay, sidii baa wax loogu qabtay. Hadda midda halkan ka degaysa waxay leedahay gabadhu dad lacag lay ka dhalato. War imisaa dad lacag le ka dhasho haddana aan quraacan? Niya waxa kan horta Soomaali waxaan ku nacay runta kama hadlaan. Anu runta waa ku dhimanaya oo wallaahiya qurba ku kor baana anigu qabiil qabiil iyo waxaa garan maayo. Qabiilka waa isaga xaraabaystaa, waayo social media qabiil baa lagu joogaa. Haddana aniga shanta Soomaaliya iga badan ilma adeerayaalo. Habargidir hadday gabadha wax u qaban weydo, Soomaali weyn baa wax u qabanaysa. Maxaa qaldan? Annagu haddaan Soomaali weyn nahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Cali Garigaal, walaahi waa runtaa, madaxweynaha
Inaadeer ka wareegde, anaaba kulaba inaadeer faani maayo ii yarkaadi de. Anu waxaanahay naag Dudublaa, Caligarinimadayduna waa Duduble, anuu Caligari waa Duduble kawdhe. Anigu naagta dad ugu lacag badan baan ka soo jeedaa oo wallaahi odaga Axmed Cali Jimcaale aniga meel baa dhalya iga gasho, taleefon baan xataa kula hadlay. Haddana anigu odhan maayo eegde walaalihii baa gaajo u dhimanaya. Wallaahi bilaahi oo wallaahi Dudublaha qaarkii ma quraacdaan. Niyow faanka naga daaya, ciddii wax la daayagaas kule. Annagu halkan waxaanu joognaa gabar Soomaaliyeedoo oo dhibaataysan, waa loo kacayaa, Soomaalinima wax loogu qabanaya. Qabiilka naga daaya, qabiilka waxaa weye waa lasaga urkacsadaayo, libaaxiya waxbaa lagu raadsadaa TikToktaya kalaabawsiyo magac iyo fiyuus yar iyo dee carriga waxaa qabiil kama jiro, dadku waa walaalo carrigii, ma garateen? War madaxweyne waa ku salaamayaa, bartaa kaga haay, gabadha ha loo kaco. Wixii gabadha dilayna Ilaahay balaha ku ridoniyo. Waa maxay dilka kale? Ma afka ka hadli ritaan macnaha? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dudubla calan baad qaadatay ninkuna.
Dee Caligari calankiisi weeye, maxaa qaldan? Akhri darwiishta Caligari. Anusoo naag Caligariya maahay kaa maxaan ku falaya anigoo Caligari baaba kaligay? Magaca Caligari baaba ka weyn Dhulbahantoo dhan. Miyaadan taariikhda garanayn macnaa? Wixii oo dhan anigaas ku qaatay. Garaadnimada anaa le, darwiishnimada anaa le, oo Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux iyo waxa dhan waa awoowayaasha. Yaa ila leh? Cidima ilama sheegato, wallaahi bilaahi tala. Warmuud baan kuu galay.
Okay, sharaf iyo karaamo. Waxaan siinayaa King Dhiran baan siinayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijkaan usoo furnay waxa weeyaan gabadhan waxay ka soo jeedaa isla Hawiye ka soo jeedaa. Hadalka ay ku dhawaaqaysa dhegeysta, waa kane, waa tan.
Kuma fadhiyo. Aabe reer Nimcaalihi magaalada jooga, aabe iyo Habargidirti, aabe Sacadki, aabe gabadhiina saan u dayacan. Kuwada fahime ee gasho laga jaraayo ma garanaayo. Qof kasta daduu leeyahay, qof kasta jidcod daduu leeyahay oo eheluu leeyahay. Qof aana dad iyo ehel ehel ma lahan. Aabe
Ayub Carlo ayaa haddana bahdilaya Daahir Cali Sow. Aan dhegeysana, waa kan. Waxau ku leeyahay Daahir Cali Sow adeeto kuma aaminayno.
Dhicinayo xitaa tala kuma darsan karo.
Markii hore waa uu naqalday oo wuxuu saakeen dhigay nin maaragtay gabadhaas xaqeeda usoo dhicinayo. Gabadhan ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa xaqeeda usoo dhicinaysa. Hadday noqoto in dadkii dhibkaas u geystay looga aaro, hadday noqoto waa loo aarayaa. Hadday noqoto in dadka dhibaatadaas geysta lasoo qabto oo dee nidaam dowladeed la marsiiyo la ciqaabane, dadka Soomaaliyeed baa u kacaya. Daahir Calasow arrintan boos uguma banaana, barkii markii hore baan ku daynay, meesha uga harana waa ogeyn, ma fahanti?
Bal u fiirsada, ninka saa u hadlay waa nin reer Duduba, Dudubla weeyaan. Waxa uu ku leeyahay Daahir haddeeta kuma aaminayno, annagaa u kacaynuu ku leeyahay. Markii hore gabadhan anisay wararku igu soo gaadheen, codadna waa indhii sii dayn doonaa caawa haddii la yidhaah. Waxaa laygu yidhi gabadha filinka waxa keenay Nairobi Sacad ayaa keenay. Waxaa la doonaya gabadha in la dhoofiyo, way isku qaqabsadeen. Aabaheedna gabadha waa taanjir baa layidhi, laakiin aabaheed waxa uu ku xumaynayaa xagga xaaska. Haddii gabadhayna aabaheed ayna jeclayn oy maamadii jeceshahay, Kolleyba hooye waxaa la yidhi gabadh waa hooyana. Laakiin Sacad haddii ay saa sameeyeen, Soomaali haddii lagu kaco, walaaleen war Sacadoo haddaad leedihi annakaa gacanta ku dhigayna, annagu gacmaan kala baxayna, akown uma furayno walaalayaal. Inaan akown albaabada uga qaadina doona, gabadhaasina ay ku raaxaysato nolol ayna weligeeda dhan qabanaynana waan ka baxaynaa walaalayaal. Waana joojinayaa guddigii garab geli lahaa ee gabadhaa wuxuu qaban lahaa. Soo dhawow, waxaan siinaya qof ku xiga ayaan siinaya.
Ma aniga?
Ku soco haa.
Haa walaal macaan, anigu arrinkaa si fiican ulama socdi, laakiin waxaan sheegayaa dadkan ku haya gabadha Maryam. Midda kale gabadhan dee qabiil meesha.
Aya gabadha cidda dishay waa Majeerteen soo maa? Ma qof kalaa? Majeerteen baa lasoo gudbiyey.
Maya, gabadhan waxaa dilay saddex hawiye, saddex hawiyaa, laba gabdhood hawiyaa iyo nin hawiye ah iyo gabar kaloo lagu sheegaya Ogaadeen iyo gabar Liibaan gashe ah. Gabadha Majeerteen waaye laleeyahay Maryan Xareed waa reer Kismaayo, reer Waamood. Waxaana yaqaana dee reer Kismaayo oo dhan baa yaqaana ilmo Xareed. Reer Kismaayo ma garan weynayaan Liibaan gashe weeye. Gabadhana Majeerteen baa ree abti u ah. Hadda ilma adeerayaal, qofkii ree abti Majeerteen u yahay ma Majeerteen baa loo xariiqayaa? Meeshaan Majeerteen kuma jireeniyoo Majeerteen hala dhigo. Gabadhaasna waa gabar harti oo Liibaan gasho ah. Meeshaan Majeerteen kuma jiro.
Isku filan, soo dhawow. Waan ka boodayaa, Queen Business baan siinayaa. Queen, soo dhawow.
Waa dhow ahay ina adeer. Maanta ciddii sacadka ahayd waa ku socotaa. Maa naga hartaniyo annagaa sacadka dhalanaya, naga har, naga har kowdhe.
Waa nin adigu boqortooyaa tahay, laakiin wallahi gabadha maan doonaya.
Dhagayso, maya, dhagayso.
Anu Sacad ma haysta, anu waxaan is leeyahay gabadha waxa loo qabto.
Dhagayso, dhagayso. Maya, waa kaftamayaa niyaho, waa kaftamayaa kowdha. Horta gabadhu Sacad gabdhahoodoo dhan qori ma daba wataan, ma waardiyeyn karaan, ma fahanti? Gabadhan hadday Nairobi tagtay oo dhooculo xunxun oo jalasa ay intay kusoo duuleen ay dileen, dee Sacad iridka uma taagno oo waardiye kama ah, ma fahantay? Horta aqligu ha shaqeeyo. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, horena wuxuu
Hooyadeed keligeeda dhasha sidaan maqlay, ma sidaabaa horta Qasro?
Waa tan.
Haa, saas waaye. Hadda laakiin adeerow, waxay u baahan tahay Soomaali weynay u baahan tahay.
Soomaali weyn Soomaali weyn.
Qabiil ma baahan Soomaali.
Khadro waa gabadh ka soo jeeda Habar Gidir, waana Sacad. Waxay tiri Soomaali weyn bay u baahan tahay. Haddii aad leedihiin gabadha fahmo aan ka baxin arrinkeeda, annakaa xalisanayna, oo idhaahdaan Sacad arrinkaa annaka ayaa dhex galayna, faraha nooga qaada. Hadda ayni daawanayo ayaan faraha ka qaadaynaa walaalayaal, waana ka baxaynaa.
Aniguna mid baan ku darsan lahaa, waa hadli karaa?
Ku darso walaal, ku darso. Hadday yidhahdaan ka baxa, annakaa gabadha meel dhiganayna, waan ka baxaya, guddigana waan joojinayaa. Waxaan leeyahay innakiibaba daalac laynoo raacay oo gabadhii laynagu qabsanaya oo laleeyahay gabadha Sacad baabad caayaysiinba, waabaan ka baxaynaa walaalayaal.
Okay, marka aniga waxaan leeyahay horta gabadhan wallaahi wax xun baa ku dhacay ee Suldaano, haddii aan indhaha laga qarsanayn gabadha wax xun baa ku dhacay. Ayaduna waa sheegtay, waxay tiri wiil walaale ma lehe. Gabadhan anigu waxaan aaminsanahay suldaanka halkaa fadhiya iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed inuu walaalkeed yahay, sababtoo ah maadaama gabadhii aan wiil la dhalan, wiil kasta oo Soomaaliyeed oo ceebteeda iyo sharaf xumadeeda iyo waxa iyada soo gaaro ka dhidhinaya waa walaalkeed. Dadkuna wanaagga waa inay isaga daydaan. Qofka marka dhibaata ku dhacdo, qabiil keliya wax uma qaban kara. Gabadhan haddii Hawiye wax u qabanaya ama Habargidir wax u qabanaysa, Habargidir odaygii ugu weynaa ee social media fadhiya ee Daahir Calasow ahaa baa shalay gabadhan xilkeeda kor ka saartay, wax uu qabtayna ma jirto. Anigu maanta waxaan aaminsanahay, marka aniga ahaan ka qofkan hadlaya aniga ah waxaan aaminsanahay gabadhan in Soomaaliya oo dhan ay u kaca, aan wax kale loo fiirin, gabadhaas si Soomaalinimo ah loo caawiyo, loogu gurmado. Waa gabar garaafaa soo gaartay.
Horta sida caadiga social media waxa ka socda waan ognahay. Suldaanka cirka u fiiriya qolalka markii lasoo furto. Aniga caraweelaaba waxbaan qasi jiray, waxbaa la qasaa, arrinku waa social media. Marka waxaan idiin sheegayaa suldaanka iyo inaad ka gembisatiin sida caadiga ah. Horta suldaanow, mar badan baan kuu soo qoray. Suldaan, anigaa Nairobi jooga, arrimahan anigaa idinka og, markii adiga lagaa reebo isoo qabo.
Kuma soo qaban karin, kuma soo qaban karin, sababtoo aan ku soo qabanayay aniga khadkayga waxba ka siiya, sababtoo ah markii shaashadda ay qaraacan.
Waxaan jeclaan lahay hal mar horta inuu qof ii dego oo olol ii soo saarto, waana ku soconayaa.
Marka waxaan ii muurigal Araweelay, anaa kaa degaye. Gabadhaasaan kelmad weydiinayaa, gabadhan Caligeri ila saaran baan kelmad weydiinayaa. Suldaano, inaadan su-aal caadiya soo ma weydiin kara gabadha?
Caligari weydii.
Maay, ku soco, siidaa, waan garanayaa. Waa dadkii uqdadaysnaayo Caligari taariikhdiisa yaa layna ka qaadan isle nado ee dacaraweele ka banee, waana naceeye. Siidaa walaalo, kuna soo koob hal sakan.
Horta weydii su-aasha, weydii, laakiin meeshu may dhacay maa.
Baan weydiinaya gabadhaas.
Weydii su-aasha, weydii.
Saaray, in adeer qunyar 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 isku weydiiya, maha murmina.
Gala gabadhaa kelmad baan weydiinaya.
Ha weydiiso
War bal muudka gala, ilmaadareyaale, meeshuu mayg ma ahane, arrin baa lagaga hadlayay, muudka ka gala.
Dee kelmad keliyaan ku weydiinayaa, kelmad keliyaan ku weydiinaya, kelmadda iiga jawaab.
Soo daa Walaalo, soo daa, af af ka dambeeyaa ba'aya, soo daa.
Waa soo wadaaye, sugo, dadka uga aamusa. Na anigu kelmadan ku weydiinaya maanta, ninka la yidhaahda Ciise Niiqniiq waxaad noogaga tuubaraacaysa, bal ii sheeg, ee Dhulbaanta ugu gelgelanaysay, maxaa ku soo geliyay daadka? Maxaa dhexdiisa ku soo geliyay? Bal kelmaddaa ii sheeg.
Aan kuu sheegay, muudka xejiso marka, muudka xejiso, muudka xejiso. Marka uu Cali Dhuux hadlaya muudka gal. Cali Dhuux baa qabriga ka soo baxay. Naa muudka gal, qaxbad iyo qaxbadu dhashay. Caligariyaa Dhulbaanta ahayn ma jiro. Anaa geeye hoostooda Caligari, anaa reer tolkay hoos geeye Somaliland.
Madaxweynihii ummadda adiga ahe, ummadda waad ka tagtay, madaxweynihii dirka, madaxweynihii ummaddaa tahay, gabadha hala caawiyo.
Waaye walaashay, waaye, sharaf iyo karaama korkaaga aad. Waxaan siinayaa gabadha ku xigtaan siinayaa, waxaan siinayaa Guhaad Darwiish baan siinayaa.
Waraan ku salaamaya Sultan, dhammaan hablaha meesha la saaranna dhammaantood salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee qolka joogtana aad baan u salaamayaa. Horta wax aad looga xumaado waxyaalaha TikToka ka dhacaya ama muuqaalada lagu arkayo. Gabadha walaasheen ee Soomaaliyeed laba jeer baa dhib ku dhacday, laakiin waxa ugu daran oo dhibta ku xanuun badan dadka gabadhaas iyadoo dhaawacan ama xaaladda ku jirta waraysanaya ama muuqaala ka duubaya iyo kuwa duwidka ka samaynaya oo soo qaadanayaba calool xanuun ah. Waa gabadh Soomaaliyeed, yaan qabiil lagu dhaliilin, yaana shakhsiyan lagu dhalin. Qof kastoo Soomaaliyeed dhibtu markay
Okay, waayahay. Anshax Guhaado markaad dhamaysatid, libna barwaaqo sii, Dream Girl baad siinaysaa, anshax badanna way ku soconaysaa, boqoradana siisii, sababtoo casar baan soo yar tukanayaa.
Waaya, ha marka habluhuna hablo kasta oo Soomaaliyeedna waa isku mid. Dhibtana mataqaanaa qofka wax qadar Allah uu ku dhaco weeye. Qof baa dilay ama dad baa dilay, waa wax mataqaanaa xag sabab Ilaahay uga yimaado, laakiin qofkii qof Soomaalinimo ugu naxaaya ha ku ekaato. Yaan qabiil iyo shakhsi baa dayacay iyo reer baa dayacay ma jirto. Qabiilku waa kan meelahan lagu xifaaltamo, lagu doodo, laakiin markay arrimahan oo kale joogtaan ma taagnaa qabiil iyo meel laysku riixo. Waa gabadh hooya, hooyana noqon doonta, waana hooyooyinka inagoo dhan dee hooyan kasoo farcamanay. Marka ka dhaafa qabiilka iyo reerkaas baa dayacay, waxaas ininka unbaa gabadhi wax u sii dhimaya. Muhiimaddu waxay tahay qof kastoo Soomaaliyeed ama gabadh kastoo Soomaaliyeed ama dal iyo dibadba ha joogto.
Wixii soomaalinimo ah ka ahaato inaad u ducaysid iyo wixii awoodi kartid, intaa ha lagu ekaysiyo. Dadka muuqaaladana ha laga joojiyo inaad diriimay.
Dhammaantiin waan ii salaamayaa. Aniga suldaankan rabe, laakiin salaad baan aaduu yiri. Lafaha qabiil baa ka galay, malay maqlayna adeer?
Si wanaagsan.
Dadkan haa, dadkan lafaha ahaan qabiil rabin oo tallaahi niga rabin. Aabbaha ugu taajirsan dalka Soomaaliya oo ku leh hoteelada oo magaca sare leh, wallaahi maanta markay u tagta xataa aabeer usoo abaara. Sacadne maanta meelaa soo
Hadal iyo cay waan ognahay, Sacad waa qabayl.
Karnahay aabaheed, wallaahi aabbaha ugu magac sareeyo madaxweynaha Xasan Sheekh dadku yaqaanaan, wallaahi ninku ku xigo ugu taajirsan ayay ka dhalatay. Fahmo Habargidire, Habargidire takhaatiirta ugu weyn, dadka ugu magac sareeyo, dadka waxaa dhan wasiirada waa nimankay ka dhalata waaye. Laakiin qofka biniaadanka qof masiibo way kaaga dhici kartaa. Qofka biniaadanka owlaadaada farta farood, shanta farood Ilaahi subxaana watacaala ma simin. Fahmana waa saas, wax walbana uu soo gaaro walaashay macaan way ka meeranaysaa. Dibadaan raadinaynaa, dibad dibad. Hadda suldaankan hadlaayo dadkiisaa baahana waxa u qabto. Wallaahi maanta meeshaan maka degaayo. Suldaanka dadkiisaa baahan, dadkiisaa dhibaataysan, dadkiisaa hadday quracdaan qadaynin, dadkiis waxa u qabto. Dadkan social media la wareegayo, fahme fiicanay, wallaahi bilaahi tallaahi fucking taajire ka dhalatay, anaana hadda la taagan. Yaqaanay dadkiina tuugsanayo oo magaalada ku dhibaataysan oo gaajada hayso oo afkooda uraayo. War dadkiina quraacanoo qadaynin, nacaladana dhasho ku yaal, weligay ma caytamin. War dadka ka leexda, ha jaa'ifaysanin qabiilkeed. Xaaraan yahay, xaaraanta dhasho wada bahdilan. Nolosheeda social media intaa soo gala kama caytamin weligay. Waa gabadha, wallaahi waxaana weligay qof xataa hooyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Soo dhawow Suldaan.
بسم الله. War soo dadki maxaa ku dhacay? Ma Dream Girl baad joogtaa?
Dadka way wada hadleenay, dhegeysa Suldaan, wax yaraa kuu sheegaya. Adiga ma taqaanaa ninka keenay calanka buluuga mise ma taqaanid?
Ninka calanka buluug keenaya?
Haa.
Sanaan u garanaya. Ninka calanka
Cabdullaahi Ciise ma taqaanaa mise ma taqaanid?
Maxna wariyaad iga shekeynaysaa?
Wariyaa keena miya? Sheekadaasaa bilowda miya?
May, maana wariyaad iga shekeynaysaa. Anigu warka dhaanaa soo gudbiya baan ku idhi. Su-aasha waan kaaga jawaabi karaa.
Okay.
Laakiin calanka buluuga maxaad iga weydiinaysaa? Qofka keenaan waan garanaya, qabiilka keenay.
Suldaan, way dhegeysa marka, adoo saas u garanaysid. Fahme fiican waxaa dhalay nin la yaqaano oo caan ah oo Ilaahay ka taxadiray oo hanti haysta.
Adigana Dream Girl qabiil iyo waxaasaa ku gubaya niyo qabiil kama hadlayna Dream Girl.